Rasmi weeyo Risaala rasmi weeye.
Rasmi weeyo Risaalo rasmi weeye. Rasmi weeyo Risaalo rasmi weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaciigu waa Axmed Tifo Xasan. Waxaan ahay madaxa wax soo saarka ee warbaahinta Risaala ee Muqdisho. Dhammaan dhegeystayaasha, daawadayaasha iyo akhristayaasha ku xiran warbaahintan Risaala waxaan leeyahay 21 sano guuro wanaagsan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka warbixiyo qeybaha barnaamijyada iyo muuqaalada oo si gaar ah aan madax uga ah. Idaacaddu waxay qabataa barnaamijyo toddobaadlayaal ah iyo sidoo kale barnaamijyo oo si maalinla ah uga baxa idaacadda. Waxaa barnaamijyadu ay isugu jiraan kuwa siyaasadeed, kuwa arrimaha bulshada looga hadlo, kuwa dhalinyarada iyo kuwo kale oo ciyaaraha lagu faaqido. Waxaa barnaamijyadu ay galaan juhdi badan iyo diyaarin badan. Waxaan soo jeediya diyaariyana wariyaal lagu kalsoon yahay xirfadooda diyaarineed iyo tabineedba. Waxay maraan barnaamijyadu waqtiyo badan in lagu diyaariyo. Wariyuhu barnaamijyada diyaarinaya waxay qaadaan waqti badan iyo dadaal ka hor inta aysan baahinta soo fariisanin, si dhegeystayaashu ay ugu qancaan wax diyaarsan oo lasoo bisleeyey lagana shaqeeyey. Barnaamijyada tusaale ahaan dhacdooyinka ee habeenkii 3 saaci bar soo gala, idaacaddu diyaarinteeda waxaa looga fariistaa galabkii 8 saac ilaa 9 saac inta udhexeysa ilaa iyo 3 saac iyo bar. Marka waa garan kartaa barnaamij 3 saac iyo bar habeennimo soo galaya in 9 saac galabkii ilaa iyo 8 saac loo fariisto diyaarintiisa, waqtiga uu qaadan karo iyo dhegeystayaasha sida aadka u macaan ee barnaamijkaas u dhegeysanayaan looga soo shaqeey. Sidoo kale waxaa noo baxa barnaamijka muuqaalka oo subaxdii 3 saac 5 maalin nooga baxa. Barnaamijkan waxaa gala waqti badan isagana, waxaana soo jeediya wariyaal runtii xirfadooda aada u sareysa oo habka ay u diyaarinayaan iyo habka mataqaanaa ay u jeedinayaan intaba. Barnaamijyadeena intooda badan waa hal saac oo kaamil ah iyo hawada ku jiraan. Waxaa rajeynaynaa marka in sanadkan oo Risaala ay 21 sano jirsatay in isbeddel dhinaca barnaamijyada ah uu dhici doono, oo barnaamijyada habka hadda loo tabinayo iyo habka loo jeedinayaba iyo habka loo diyaarinayaba in runtii isbeddel badan aan ku sameyn doono oo qorshihiisa hadda uu socdo. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa asxaabteyda barnaamijyadaas soo diyaarisa oo dadaalka badan gelisa, barnaamijyada dhalinyarada iyo sidoo kale barnaamijka ciyaaraha oo sidoo kale maalinlaha ku jira, iyagana waqti badan aan gala. Waxaa kaloo rabaa inaan qeybta muuqaalada iyaguna faalo badan ka bixiyo. Risaala oo idaacad FM ah ahayd dhowr iyo mataqaanaa 10 sano, saddexdii sane ee lasoo dhaafay waxa ay kusoo biirtay qeybta baahinta muuqaalada oo runtii kaalin fiican ay ka qaadanayso in dhegeystayaasheeda iyo akhristayaasheeda website-ka ay ugu biiriso in hab muuqaala ay warbixinada iyo wararka iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee Soomaaliya guud ahaan iyo magaalada ka dhacaba ay uga daawadaan. Waxaan rabnaa iyaduna in mataqaanaa isbeddel fiican, hadduu Ilaahay qadaro, aan kuri soo kordhino qeybta muuqaalada, oo haddii ay noqon lahayd in la dardargeliyo warbixinada arrimaha bulshada oo aan door fiican runtii aan ka qaadano hadda iyo dhinaca siyaasadda. Waxaa kaloo idiin ballan qaadeynaa in mataqaanaa isbeddel xoogan oo dhinaca barnaamijyada ah in qeybta muuqaalada aan kusoo kordhi doono hadduu Rabbi qadaro. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noogala socotaan qeybta maqalka, qeybta akhriska iyo qeybta muuqaalkaba. Waan idin hambalyeynayaa, waan isku hambalyeyneynaa 21 sano guurada kasoo wareegatay Raadiyaha Risaala. Waxaan idiin haynaa xushmad badan. Waad ku mahadsantihiin sida aada noola socotaan markasta.
Rasmi weeyo Risaala rasmi weeye.
Rasmi weeyo Risaalo rasmi weeye. Rasmi weeyo Risaalo rasmi.